Fadlan please share, subscribe, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 348 can Abi Dar Alghifaariyi radi allahu canhu qaal: intahaytu ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam wahuwa jaalisun fi dili lkacbati, falama ra'aanii qaala: hum alakhsaruuna warabbi alkacbati. Qaala: faji'tu xataa jalastu falam ataqaara an qumtu, faqultu: ya rasuula Allahi, fidaaka abii wa ummii, man hum? Qaala: hum alakharuuna amwaala ila man qaala hakada wahakada wahakada min bayni yadayhi wa min khalfihi wa can yamiinihi wa can shimaalihi, wa qaliilu ma hum. Alxadiid rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, wa hada lafdu Muslim. Ikhwat alislaam waliimaan, maantay taariikhda islaamka ay tahay 3dii bishii labaad Safar ee sanadka 1442, isla markaana waafaqsan 20kii bishii sagaalaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mawduucii ballaadhnaa ee ku saabsanaa azuhdu waraqaa'iq, qaybihiisii kala duwanaa, adduunyadoo la yaraysto, waxyaabaha qulubta jilciya oo wacdiga iyo waanada oo in badan la badiyo iyo wixii ku saabsanaa. Abu Dar Alghifaari radi allahu tacaala canhu wa ardaa, xadiidkan wuxuu ka sheekaynayaa adduunyadan aanu maaragtay ku mamannahay oon aad iyo aad ay dadku ugu mashquulsan yihiin. Aakhire markii la tago, in yaroo Ilaahay u naxariista mooyaan, aqlabiyadda dadka maalqabeennada ah waxa ay noqon hayaan. Si khaasana xadiidku wuxuu taabanhayaa qofka xoolaha leh, qof kastana wuu taabanhayaayo. Xoolaha haddaad yeelatid sidaas inaad noqotin baad khatar u tahay. Idan xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood iyo Ibnu Maajah way soo saareen, laakiin lafdigan hadda aanu doorannay Muslim baa iskale, fi Saxiix Muslim buu ku yaala. Abu Dar Alghifaari radi allahu tacaala canhu wa ardaa baa wuxuu leeyahay: intahaytu, waxaan u imid, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Intaha bimacnaa wasala wey. Intahaytu, waxaan soo gaadhay amaan u imid, ila nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan u imid, wahuwa nabiguna jaalisun uu fadhiyo, fii dili lkacbati, kacbada hooskeeda uu nabigu fadhiyaan u imid. Falamaa ra'aanii, markuu arkay, qaala nabigu wuxuu yidhi: hum ayagu alakhsaruuna, kuwa khasaaraha badan weeye, wa rabbi lkacbati baan ku dhaartee. Markuu aniga arkay buu yidhi hum ayagu alakhsaruuna, kuwa khasaaraha badan weeye, wa rabbi lkacbati, kacbada Rabbigeed baan ku dhaartay, kuwa u khasaara badan weeye. Qaala Abu Dar wuxuu yidhi: faji'tu, waan imid, xataa jalastu, ilaa aan ka fadhiisto oo nabiga aan la fadhiisto. Falam ataqaara, kamaana nagaanin buu yidhi, kamaana istaagin, an qumtu, ama bimacnaa kamaana nagaan, an qumtu, inaan istaago, faqultu, aan idhaahdo: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, fidaaka abii wa ummii, hooyaday iyo aabbahay lagugu furaye, dhibaato dhan lagaaga furaye, man hum, waa kuwe kuwa khasaaraha badan? Hum alakhsaruun kuwaad leedahay way khasaaro badan yihiin, waa kuwe kuwa u khasaaro badan weeyaan aad leedahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi, marka maxalushaahidkana waa halkan, hum kuwa u khasaaro badan alaktharuuna, kuwa u badan weeye, amwaalan, xagga xoolaha, kuwa u xoolo badan weeye, ilaa man ruux mooyaane qaala bimacnaa facala, sameeyey, hakadaa sidaa, wahakadaa sidaa, wahakada, min beyni yaday, hortiisa saas u bixiyey, wa min khalfihi, gadaashiisa, wa can yamiinihi, midigtiisa, wa can shimaalihi, bidixdiisa, wa qaliilu maahum, aad ayayna u yaryihiin kuwaas. Alxadiid. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xaqiiqatan xaqiiqada xooluhu ama dhibaatada ay leeyihiin, xoolihii uu qofku ku rafaaday adduunku tabcahayey, in yaroo Ilaahay u naxariista mooyaan, meeshuu asagu markaa uu ka fadhiisanayo iyo meesha u dambaynaysa qofka duuse Ilaahay khayrkaa waafajinin ayuu xadiidka noo caddaynaya. Abu Dar Alghifaari radi allahu tacaala canhu ardaa baa wuxuu leeyahay: nabiga ayaan maalin maalmaha ka mida u imid asagoo kacbada hooskeeda fadhiya. Mar allaaliya markaan u imid, markuu ay arkay ayaa wuxuu yidhi: Waa kuwa ugu khasaara badan kacbada rabbigeed baan ku dhaartee. Halka waxaa laga qaadanhayaa inay bannaan tahay kacbada rabbigeed in lagu dhaarto. Wa rabbi alkacbati weye, kacbada rabbigeed. Hum alakhsaruun weeyaan, waa kuwa ugu khasaara badan buuri, rabbiga kacbada iskalan abuuray baan ku dhaartee. Abudar wuxuu yidhi waan imid, waan fadhiistay. Falam ataqaara. Ataqaara waxaa la yihahdaa macnaheedu bimacnaa ma nagaanin weeye. Taqaara lam albath weeye. Asalkiisa wuxuu ka yimid qarara weye, bimacnaa istaqara wa habata weye. Yacni maana sugnaanin weeye, inaan fadhigii ku sugnaado waa ii suurtageli weyda ilaa aan ka istaaga wey. Falam ataqaara kamaana nagaanin weeye oo kamaana joogin an qumtu inaan istaago. Bimacnaa waxaa ii cunami weye, lam yumkinni weye alqaraaru wathabaat fi lmakaan, inaan meeshii ku sugnaado waa ii suurtageli waayey oo waan istaagay wey. Falam ataqaara kamaana nagaanin oo kumaana sugnaanin booskii an qumtu inaan istaago, kamaana nagaanin oo kamaana joogin inaan istaago. Markaasaa nabiga waxaan ku idhi buu yidhi, bimacnaa hadalki. Riwaayaadka kale waxay noo sheegayaan oo Bukhaari iyo keyrkii ay warinhayaan inuu ku celceliye nabiga calayhi salaatu wassalaam, inuu ku celceliye maarata hum alakhsaruun, inuu dhowr jeer uu ku celiyey. Marka man hum buu nabigu marka Abudar mar kastaba uu lahaa, marka nabigu uu ku celceliyey. Marka meelaha qaarkood wuxuu sheegaysaa riwaayaadka qaarkood inuu nabigu ku celceliyey hum alakhsaruuna wa rabbi alkacbati. Idan markaasaan idhi buu yidhi, aabbaha iyo hooyada lagu furaye waa kuwee dadkaa ugu khasaara badan aad leedahay, hum alakhsaruun aad leedahay waa kuwa ugu khasaara badan. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hum kuwaas alaktharu, hum ayagu alaktharuuna kuwa ugu badan weeye amwaalan xagga xoolaha. Alaktharuun kuwa ugu fara badan amwaalan xagga xoolaha, kuwa ugu xoolo badan waa kuwa khasaaray buu yidhi. Ilaa man ruux mooyaane qaala hakada, bimacnaa qaaladaa bimacnaa facala wey, qof sameeyey. Luqa alcarabiyana way ku badan tahay inay qaala bimacnaa facala loo isticmaalo. Hum ayagu alaktharuuna kuwa ugu fara badan weeye amwaalan xagga xoolaha, waa kuwa ugu xoolo badan kuwa weeyaan kuwa ugu khasaaro badan qiyaamada. Ilaa qof sameeyey sidaa iyo sidaa iyo sidaa, hor iyo gadaal iyo midig iyo bidix, bimacnaa xoolihii u bixiyey, kaa wuu ka badbaadahayaa wey. Ilaa man facala haakada wahaakada wahaakada min bayni yadayhi wa min khalfihi wa can yamiinihi wa can shimaalihi. Yacni qof saa xoolihii u faraqa oo awjuhdii iyo duruqdii khayrka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaayo xoolaha lagu bixiye la yidhi, qofka saa ugu bixiya mooyaane, aqlabka waxaa weeyaan kuwa xoolaha badan waa kuwa khasaare wey. Nabigu marka muxuu yidhi? Wa qaliilu maahum, kuwa laakiin haddana maca dalik waa yaryihin. Wa qaliilu waxaa yar maa aad u sii yar hum ayaga kuwaas waa yaryihin, ama wa qaliilu maahum waa kuwa aad u yar, kuwaas kuwa yar weeye. Inuu xooluhu qofku uu saa u bixiyo awjuhda khayrka faraha badan uu ku bixiyo aad bay u yar tahay. Ikhwati fillaahi, maxalushaahidka xadiidkaanu ka leenahay waxaa weeye adduunyadan faraha badan eenu daba ordeenno ee dadku tabcahayaan. Nacam, inay xoolo la tabcdo way fiican tahay oo wej xalaalaad ku tabcatid si aad khayr ku adeegsatid. Xooluhu tabacoodu inaad aakhiro u adeegsatid baa la rabaa. Idan in badan oo ka mid a xoolahan faraha badan ee la yeelanhayo, hadduuse qofku duruqdii iyo wadooyinkii iyo meelihii Ilaahay yidhi kuwa lagu bixiyo hadduusan ku bixinin, aakhiro wuxuu noqonayaa qofka ugu khasaaro badan buu noqonaya. Tacabkii iyo daalkii iyo xisaabtii iyo wixii o dhan dushiisay noqonaysaa xoolihii, wax uu ka faa'iida ma kama yeelanayo. Hum alakhsaruun wa rabbi alkacbati, waa kuwa ugu khasaaro badan. Hum alaktharuun amwaalan, waa kuwa ugu xoolo badan, kuwa ugu khasaaro badan weye, ilaa qofkii xoolaha sidaa u bixiyo oo saa u bixiyo oo saa u bixiya mooyaane. Wa qaliilu maahum, waana aad bay u yaryihiin kuwaas, aad bay u yaryihiin. Saa darteed ba culimadu waxay dhahan xadiidka waxaa laga faa'iidaysanayaa xafiga iyo booriska sadaqada laisku booriyo oo maalka sadaqa laga bixiyo, zakada laga bixiyo, duruqda khayrka masaajida laga dhiso, agoomaha laga kafaalo qaado, dariiqo kasta oo khayr oo Ilaahay uu yidhi xoolaha lagu bixiyo in lagu bixiyo. Waxaa kaloo laga qaadan bay dhaheen xadiidka hal meel un inaada sadaqadaadu aada ka dhigine Meelo fara badan aad u kala qaybisay, agoommaha aad wax aad maarata ka kafaala qaadi, ku sadaqaysati, masaajid aad wax kaga dhisti, madaaris aad wax kaga dhisti, ceelal aad wax kaga qodi, maarata jaamacada aad ku dhisti, isbitaalle aad ku dhisti, maaragtay fuqaro aad ka kaalmaysi, wahaakada. Dad waxbarasho iska bixin la aad waxbarashada ka bixisi. Yacni inaad badsati hal dariiqo un inaad wax ka bixin oo fiirsanine, dariiqooyinka khayrka inaad badisi wax bixintooda, intaasoo meelood wax ku bixisi. Ilaa man qaala hakada wahakada wahakada, nabigu yuu yidhi, hor iyo gadaal iyo midig iyo bidix u kala bixiyo xoolihii, kaa unbaa badbaadi hayaali. Riwaayaad kale oo maarata Ibnu Maajah maaragtay xadiidkii sunankiisa ku sugan ayaa wuxuu ahaa lafdi kale maaragtay wa kasabahu min tayibin, xoolahaas uu saa u bixinayana kasab ayib uu ka kasbay meel ayiba. Lafdigaa waa shaad wey, daciif wey lafdiga, wa in kaana Sheekh Albani uu saxiixiya, laakiin haddana maca dalika uu ka noqday, waa lafdi shaada. Wa kasabahu min ayibin taas Bukhaari iyo Muslim toona kumayna olin, marka waa daciif shaad weeyaan. Waxaa kaloo soo arooray inuu nabigu yihi calayh salaatu wasalaam: alaktharuuna, kuwa xoolaha badan, hum lasfaluuna, kuwa ugu hooseen badan yowma alqiyaama, darajada ugu hoosey, ilaa man qaala hakada wahakada. Kuwa xoolaha badan waa kuwa ugu hooseen badan qiyaamada hoos maaragtay ee qiyaamada, maaragtay darajaadka fuqarada iyo waxay o dhan way ka hooseeyaan, hataa jannada haddii kalan hoos bay tegayaan, hoos bay gelayaan. Maxaa yeelay hadduu ilaa qof xoolihii saa u bixiyo oo saa u bixiyo mooyaane, xoolahaadi haddaad intifaacsanin saad adduunyadu intifaacdaad aakhirana u intifaacsan oo sadaqadii wixii aad kala bixin, kuwa ugu khasaara badan baad noqonaysa. Maxalushaahidkayga waxaa weeye marka ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax siiyeyow, ka bixi xoolahaas, sadaqada ka bixi. Bal xoolahan maada nabigu leeyahay waxay ku tusinaysaa inay xalaal ahaayeen, ilaa man facala hakada wahakada. Yani xoolaha xaaraamta sadaqadooda waxba ku tari mayso, ee kuwa wax ku anfacaya waa kuwa xalaasha weeye. Intahaytu, waxaan gaadhay, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam wahuwa jaalisun, nabigu u fadhiyay, fii dilli lkacbati. Falamaa ra'aanii, markuu arkay, qaala wuxuu yidhi: hum ayawa alaksaruuna, kuwa ugu khasaara badan weeyaan, wa rabbi lkacbati baan ku dhaartee. Qaala Abu Dar wuxuu yidhi: faji'tu, waan imid, xataa jalastu, ilaa aan ka fadhiisto. Falama taqaara, maana nagaanin oo kama joogin, an qumtu, inaan istaago, bimacnaa majliskii inaan fadhiyo oon iska fadhiyo way ii suurtageli weyday. Falamaa taqaara, kama zuulin wey, lama albath, maana ka nagaanin oo kama fadhiisanin, an qumtu, inaan istaago. Faqultu, waxaan waan celin waaye wey. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, fidaaka abi wa ummi, hooyada iyo aabbahay lagu furaya, man hum, waayo nimankaa khasaaraha badan? Qaala nabig wuxuu yihi: hum ayagu alaktharuuna, kuwa faraha badan weeye, amwaalan, xagga xoolaha, kuwa xoolaha badan weeye, ilaa man ruux mooyaane qaala, bimacnaa facala, sameeye, hakada wahakada wahakada, xoolihii u bixiyey, kaa asaga wuu ka badbaadaya. Min bayni yaday, hortiisa ku bixiyey, wa min khalfihi, gadaashiisa, wa can yamiinihi, midigtiisa, wa can shimaalihi. Wa qaliilu maa hum, aad ayayna u yaryihiin kuwaas. Alxadiid. Idan ikhwatii fi llahi, Ilahi subxaanahu wa tacaala xaqa hana waafajiyo. Xoolahaas waxaa la rabaa qofku xoolaha inuu u tabcado aakhire aad maarata ku gaadhi, adduunkana baryada iyo bini aadamka baryadooda aad kaga maarata badbaadi, aakhirana janno aad ku heshi iyo ridaha Ilaahay makfiradiisa. Sidaasaa xoolaha tabacooda u noqdaa. Laakiin haddii aad noqoto xoolihii adduunka tabacooda aad u tabacdi, waa milyan dheer in lagu yidhaahdo, waa taajir ha lagu dhaho, dadka inaad ku dulmidi, xuquuqdii lagu lahaa inaad diiddi iyo wixii lamid ah haddaad u tabacdi, aakhira kuwan baad soo gelaysaa hadduuse Ilahay ku naxariiso. Hum alakhsaruun wa rabbi lkacbati, kuwa ugu khasaaro badan weeyaan, Rabbiga Kacbada iskalan ku dhaartee. Hum alaktharuuna amwaalan, kuwa ugu xoolo badan weeyaan. Ilahi subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanayna biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natuso, nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa, nagana dhigo kuwa xoolaha faraha badan haddii helaan sadaqaysta. Ilahi subxaanahu wa tacala hanaga dhigo. Riwaayad kale wuxuu ahaa oo xadiid Imaam Axmed isna soo saaray, Abu Hureyra nabigu wuxuu ku leey: ya Abaa Hurayra, halaka almukthiruuna, way halaagsameen kuwa mukthiriinta ee xoolaha faraha badan badsanaya, ilaa man qaala hakada wahakada, ilaa qof saa xoolaha u bixiye mooyaan, way halaagsameen kuwa mukthiriinta ee xoolaha faraha badan samaynhaya wey.
Ilahay subxaana wa tacala hana badbaadiyo. Idan nin kasta wixii Ilaahay gacantaada soo geliyey, maaragtay, aakhiro u hormarso, adduunkana su-aasha iyo kaga badbaad iyo wixii mas-uuliyad Ilaahay ku saaray waajibkooda ugu qum. Aakhirana waxaa weeyaan meel fiican inay aad ku gaadhi u adeegso awjuhda khayrka. Imisa maaragtay dariiqo iyo way wax lagu bixiyo oo aad u qiimo badan jira. Masaakiin waad aragtay, dadkeenu fuqaray u badan yihiin, agooma tifka, masaajid baa la maaragtay loo baahan yahay, jaamacada islaam baa loo baahan yahay, iskuulaad diini ah oo maadi iyo diiniba dadka laga dhisaa loo baahan yahay, biyo iyo oomano badan baa jira, ceelo la qodo, isbitaallo, daryeelo badan. Idan waa marka ugu fiican yahay xooluhu inaad awjuuda faraha badan aad ku bixisay, saan baad ku badbaadaysaa. Ama haddaad bixin weydi, xisaabaadkeeda iyo xuquuqdii iyo waxoo dhanna qiyaamo dushaadu noqonaysaa. Idan intifaaceedina dad kale ayaa iska qaadanaya. Hal mar baan xadiidka ku celinaya. Alxadiidu 348 can Abi Dar Alghifaariyi radi allahu canhu qaal: intahaytu ila الnabiyi sala allahu alayh wasalam wahuwa jaalisun fi dili lkacbati, falama ra'aanii qaala: hum lakhsaruuna warabi lkacbati. Qaala: faji'tu xataa jalastu falam ataqaara an qumtu, faqultu: ya rasuula allahi, fidaaka abi wa ummii, man hum? Qaala: hum alakharuuna amwaala ila man qaala hakada wahakada wahakada min bayni yadayhi wa min khalfihi wa can yamiinihi wa can shimaalihi, wa qaliilu ma hum. Alxadiid rawahu lbukhaariyu wa Muslim, wa hada lafdu Muslim. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fadlan please share, subscribe. Kusoo dhawow.